Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la filayaa inuu saxeexo heshiis uu kula wareegayo maamulka garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Kaabul iyo dhowr garoon oo kale oo ku yaala waddankaasi. Warkan ayaa laga soo xigtay ilo ku dhow wadaxaajoodka u dhexeeya mas-uuliyiinta Taaliban iyo saraakiil ka socda Imaaraadka Carabta. Dhowr isbuuc guduhu ayaana la shaacin doonaa natiijada wadahadalkani haddii heshiis laga gaadho. Dowladda ay dhiseen Taalibaan oo aan caalamka laga aqoonsanayn ayaa wadahadal la xidhiidha ciddii garoonka maamulkiisa lagu wareejin lahaa kula jirtay awoodaha waaweyn ee gobolka sida Turkiga iyo Qatar oo ku loolamayay la wareegidda garoonkaasi. Ankara oo kaashanaysa Qatar ayaa markii hore ku talo jirtay inay gacanta loo geliyo howlaha garoonka go'doonsan oo lagu magacaabo Xamiid Karzai. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa tabinaysa in sida oo kalena laga wada hadlay heshiis ay Turkiga iyo Qatar iyo Imaaraadku si wada jira ugu maamuli karaan garoonka ugu weyn waddanka Afghanistan. Hase yeeshee, Taalibaan ayaa isu diyaarinaysa inay hawsha oo idil u dhiibto Imaaraadka Carabta oo ah waddan horey u maamuli jiray garoomada dalka Afghanistan.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.